بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا ونبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، وبعد. أن darsigeena koowaad waxaanu ku soo baranay soomka wuxuu yahay iyo xilliga la soomaya. Waxaa ka mid ah casharadeena in la soomo markii la arko bisha Ramadaan, ama in la dhammaysto tirada Shacbaan 30 maalin in laga dhigo, ama nin oo cadlil ah, mukalif ah, inuu bisha arko oo ku marakaco. Intaas ayaanu soo baranay insha Allahu tacaala. Maantana waxaan rabnaa inaanu wax ka taabano fadaa'ilu sawm, fardiga ama fadaaisha fadliga uu leeyahay soomka. Taxadasu can fadaa'ili sawmi Ramadaan. Ina lishahri Ramadaana wa siyaamihi fadaa'ilun kathiiratu minha. Bisha Ramadaan waxaa u sugnaaday fadaa'il fara badan ayaa u sugnaaday. Waxaa ka mid ah anna man saama iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min denbih. Qofkii sooma, ku sooma iimaan ama rumeyn Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu rumeynaya, asigoo rajeynaya ajir, asigoo rajeynaya, qofkii uu soomo, gufira lahu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dhaafaya, maa taqadama min dembihi, wixii markaasi dembi oo markaasi oo horumarsaday ayuu u dhaafayaa. Marxaban. Kama qaala Allahu subxaanahu wa tacaala, kama qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam: man saama Ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min denbih. Rasuulka salawaatu rabbi wasalaamun calayhi wuxuu dhahay: qofkii sooma Ramadaan asigoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumeeyey oona ka rajeeyey ajir inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala siiyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu u dhaafayaa maa taqadama min dembihi, wax walboo markaasi dembi uu horumarsaday. Muttafiqun calayh. Fadliga kale ee bisha Ramadaan ay leedahay waxaa ka mid ah na lisaa'imi farxatayn. Qofka sooman wuxuu leeyahay farxateen, kamaa qaala rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalama: lisaa'imi farxataani yafraxumaa, idaa afdara farixa bifidrihi, wa idaa laqiya rabbahu farixa bisawmihi. Xadiis kale ayaa rasuulku wuxuu ku dhahay: qofka saa'imka ah waxaa u sugnaaday laba farxad oo markaasi uu farxayo qofka. Farxadda koowaad waa xilliga uu afuro, waxa uu ku farxayaa afuritaanka inuu soomnaa uu afuray ayuu ku farxayaa. Tan labaadna wuxuu farxayaa xilliga uu rabbigiisa la kulmayo ayuu maaragtaa, markaasina wuxuu ku farxayaa soonkiisa ayuu ku farxayaa. Qodobka kale saddexaad ee ka mid ah fadliga ay leedahay bisha barakeysan ee Ramadaan ah hadda aanu ku jirno: tuftaxu fiihi abwaabu aljanna wa tuglaqu abwaabu annaar wa sufidaat ashayaatiin. Waxaa la furayaa albaabaha jannada, waxaa la xirayaa albaabaha naarta, waxaa la katiinadeynayaa shayaadiinta ayaa la katiinadeynayaa. Lixadiidi Abaa Hurayrata radia Allahu canhu ana rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam qaala: idaa jaaa Ramadaan, haddii uu imaado Ramadaanka, futixat abwaabu aljanna, waxaa la furayaa jannada albaabaheeda, oo waqulliqat, waxaa la xirayaa, abwaabu nnaari, naarta abwaabaheeda ayaa la xirayaa, wa sufidat ashayaatiin, waxaa la katiinadeynayaa shayaadiinta ayaa la katiinadeynayaa. Muttafiqun calayh, waana xadiis markaasi laisku waafaqay. In sha Allahu tacaala fadliga bisha barakeysan ee Ramadaan ay leedahay ayaan halkaasi kusoo gabagabeyneynaa. Fadaaisha way fara badan yihiin, xilli walbana intaan markaasi ka gaarna ayaanu ka dhihi doonaa. Waxaan qalday nafsi wa min nafsi shaytaan ay ka aadeen, waxaan saxayna fa min Allahi ka aadeen. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.